بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
وهو الذي مرج البحرين، هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج، وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا، وكان ربك قديرا. ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم، وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده، وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون. ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا. إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا. والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما. والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما وعميانا.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Cashirkan cashirkii 148aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii noo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 25 aayadood buuna ka kooban yahay. Aayadda 53aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Alfurqaan. Aayadda 77aadna waa ku egyahay min asuurati nafsiha, isla suuratu Alfurqaan kamida una dambaysa suuradda idin. Cashirkii horuuna ku xiriirsan yahay. Waxa aynu ka sheekaynaynay cashirkii hore rubuubiyada, sida Rabbi uunkiisiiyo adduunka u maamulo ayaa la tilmaamayey. Weli tilmaamihii baa socday. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: wahuwa waxaa Rabbi gar lagu caabuda ah aladii axadka maraja albaxrayni laba biyo daayin. Maraja wuxuu diray laba baxrayni, albaxrayn labada badood. Markaa labada badood ee la sheegayo waa biyaha macaan iyo biyaha dhanaa. Labadiiba isagoo baa subxaanahu watacaala soo saaray. Inta ay labadii biyo kulmaan isku meelna ka yimaadaan bay haddana isku darsanay. Marka innaga oo kale reer Jidda oo wax la taaban kara miisaal uma baahinba, maxaa yeelay biyahaynu Jidda ku cabnaa biyo ka macaan adduunka ma yaala. Baddayna ka yimaadaan, baddana ma cabbi kartid. Intaad badda qarkeeda joogsato ood dhib gashato badda biyaheedu ma cabbi kartid. Maxaa jira badda biyaheedii lana garan wey aan loo muhan karin. Kuwaan cabnaana baddaa laga soo saaray taxliyatilmiyaa warshad baa la sameeyey, bani aadamkii farsamuu gaaray. Kolka biyahan laga keenay badda oon cabayno biyo ka macaan jirin iyo kuwii laga keenay oo dhanaa oon la cabbi karin, labadaba bay ku wada jiraan, mana isku darmayin. Wahuwa waxaa Rabbi gar lagu caabudaa aladii Allaha maraja diray albaxrayni labada biyo macaan iyo dhanaan bale, isagaa labadiiba diray. Haadaa biyahan kuwan cabnayo cadbun kuwa caano furaatun xabad barshaa wey, macaankooda xaddhaafa xareed macaan wey. Wahaadaa kuwa kana milxun dhana wey, ujaajun kuraara ama cusbe oola ah oon cabid lagu sharrabay. Wajacala eebba wuxuu yeelay baynahumaa labadii biyo dhexdooda barsakhan xijaab iyo wa xijran sharnaan maxjuuran la sharay. Maraja albaxrayni yaltaqiyaan baynahumaa barzakhun laa yabqiyaan tanaa ka mid taha. Biyaha macaana badda ku jira ma dhanaanaan karaan, kuwa dhanaan badda ku jirana ma macaanaan karaan. Labadiinasay ku wada jiraan, wax muuqaala u dhexeeyoon qudro eebba ahayn male, iskumana darmayin. Wadaa kuwa kan xataa xayawaanka badda ku nool biyaha badda haway u xisaaban yihin, hawadaan ku nool loo kale, laakiin waxay ku nool yihiin waa biyaha macaanee badda ku jira, roobka iyo biyaha macaanee ku jira ayay ku nool yihiin. Jawaabtu waxay ka dhalataana labadaa biyo kulankooda wey. Kolka ilaaha labada biyo kuwa macaan iyo kuwa dhanaa badda isugu geeyey ee kala ilaaliyey ayaa macbuud xaq ah. Daliil kalena waa kana: wa huwa waxaa eebbagar lagu caabudo ah aladii Allah khalaqa uumay min almaa'i dhacaan basharan dadka uumay, fajacalahu wixii biyaha laga uumay wuxuu ka yeelay nasaban rag iyo wasiiran haween.
Nasabku waa rag, siriguna waa haween, waa labadu barka ka koobmo, labadaasuu ka koobma nasab iyo aabba lagu abtirsado iyo hooyo ku dhasha oo abti iyo sodo iyo dumaasi iyo labadaasuu ka koobmaa. Labada isugeyntoodana dhacaanan kala duwnayn ba ay ka kaaboon. Dhacaankii meeshaan lagu daadiyey ilmagalaanka waa hal isagii buu markaan labadii noocba ka dhigay. Kolka dhacaan keliyeeta Ilaaha ka dhigay laba jinsi oo kala duwan oo dhadig iyo labooda mutacadid ka dhigay. Mar mataanaa dhalanaya, mar mid baa dhalanaya, mataanihii baa kala tiro badan, shiinadu shan iyo lix bay maraya, way sii dhalayeen. Kolka Ilaaha waxaas maamulay yaa macbuud gar lagu caabuda ah, isagoo layrkii ma aha. Wa kaana rabbuka, rabbigaa wuxuu noqday qadiiran, alla wax walba awooda. Wamaca daalik, iyadoo sidaa adiladii tawxiidka loo sheegay, haddana maca alasafi shadiid bani aadamkii qaarkiisa ayaa waxaa laga fujin laayahay waxaan lubiya dheef lahayn oo makhluuqa oo daciifa oo amwaada ajraam samaawiya ama amwaad dhimatay ama jinni ama bashar waxaan wax ku haddana. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wayacbuduuna waxaabudayaan mushrikiinta min duuni illaahi eebbaweyne ka soko ma un allay caabudaan aan laa yanfacuhum waxba u taraynin markay caabudeen, walaa yaduruhum haddayan caabudinna aanan waxba ka dhimayn. Wa kaana alkaafiru gaalku wuxuu noqday calaa rabbihi rabbigiisa korkiisa wahiiran shaydaanu kaalmays. Siduu uu kaalmeeyo shaydaanka sidee? Waxaa weeye kaafirka cibaadadan uu hayrallaahi caabudayo iyo dadkuu galayo iyo gardarraduu samaynayo iyo galimada uu galabsanayo waxoo dhanba shaydaan baa tusayo. Idan waxaa shirkaha gaalkiiyo shaydaanka waxaa shirka leeyahay rabbi inaan la maqlin oo aan la adeecin ayay gaal iyo shaydaan shirka ku yihiin. Wasadaqa allahu fii qawlihi alam tara ana arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina tauduhum azza. Kolkaa kuwan gaaladaa waxay ka hoyan laayihiin, ay ka hargeli laayihiin ee macaasida ku kicinaya ee dabada kaga jira shayaatiina. Alam tara ana arsalna ashayaatiina cala alkaafiriina aan ku dirnay, maxay sameeyeen? Ta'uduhum shayaadiinta yaa gaalada macsiyada ku kicinaysa asan kicin. Idan tasyiiru shaytaan uu u bixiyey yaa gafoo dhanba ku dhacaya. Kolka shaydaan iyo alla goor la yaqaan ayay kala dhinteen. Wa ina calayka lacnatii ilaa yawmi iddiin, isagu rajo male. Kolkaa wuxuu rabaa oo goobsanaya wax sidiisaas noqda. Inamaa yaduu xisbahu liyakunuu min asxaabi saciir. Wakaana alkaafiru wuxuu noqday lahiina shaydaanu kaalmay calaa rabbihi, rabbigiis korkiisa yuuna ugu kaalmaynayo. Rasuulkaa marka loo soo noqday gabadhkii ay Quraysh iyo gaalada sameeyeen haddii la qaadaa dhigay in rasuulka calayhi salaatu wasalaam hawshiisu ku kooban tahay intuu rabbi rumaysee raacda inuu janno ugu bishaareeyo, inta xaqa diidee gaalowdana uu cadaab uga digo. Adigu hawshaada waa intaa keliyata, intiina gudo, hana ismurjinin. Wamaa arsalnaaka ayuha rasuulu lkariim, haddaan eebbanahay kumaanu dirin ilaa mubashiran liman aamana biljanna, inta xaqa rumaysa inaad janno ugu bishaarayso darteed baanu ku dirnay. Wanadiiran inaad u digto liman kafara binnaar, inta xaqa diidayna inaad naar uga digto ayaanu ku dirnay. Ama almuxaasaba waalmujaazaa facalaya, la xisaabtamid lala xisaabtama uunka ama la abaalmariyo hawsha aniga eebba ii taalla, adiga hawshaadu waa intaw. Wa huwa waxaa macbuud xaqa aladii allaha maraja diray albaxrayn laba badbuwadayo biyo macaana waa soconayaan, kuwa dhanaana waa soconayaan, labadii biyana waa kulmayaan. Haddaad Kismaayo intaadan gaarin yoontoy tagtay waxaad u tegi doontaa webigii oo ku shubaya badi. Marka waa yaltaqiyaan, laba biyo waa kulmayaan, ama xagga samaday ka kulmayaano irka xareedi ka imanaysa baday ku daaysaa, ama webiyaashii naftooda baa badihii ku daadaya. Kolkaa biyihii macaana iyo kuwii dhanaana intay kulmaan bay isku qasmaynin Oo kuwaana weligood iska banaanaanayaan, kuwaana weligood waa macaanayaan. Allaha maamulkaa sameeyeyba cibaado xaq u leh. Rabbinaa wahuwa eebe alladii axad maraja diray albaxrayni laba biyo, hadaa biyahan cadbun mid macaan furaatun xabad mashruuc xareeda wey, wahadaa midkan milxun dhana wey ujaajun kulaala oon la dejin karin. Jacala eebba wuxuu yeelay baynahumaa labadii biyo dhexdooda barzakhan seed iyo soodin qudradiisa oo aan muuqanin iyo waxijran kala reebid uu labadii biyo kala reebay maxjuuran la reebay. Wahuwa waxa macbuud xaqaa aladii Allah khalaqa uumay min almaa'i dhacaan basharan dad, fajacalahu dhacaankii wuxuu ka yeelay nasaban reer wasiran haween. Wa kaana rabbuka rabbigaa wuxuu noqday qadiiran alla wixii uu rabo calaa maa yuriid wuxuu doona u karid badan oo wax cajsi gelin kara oo ka hor iman kara uusan jirin. Yacbuduuna waxayse caabudayaan mushrikiintu min duunillah eebba weyne ka soke maa waxaan laa yanfacuhum in cabaduuhu hadday caabudaan aan wax tarayn, walaa yaduruhum aanan dhibaynin in lam yacbuduuhu haddayan caabudin. Wa kaana alkaafiru gaal wuxuu noqday dahiiran shaydaanu kaalmays calaa rabbihi calaa macsiyati rabbihi rabbigiis in la caasiya korkeed buu shaydaan gaal u kaalmaynaya oo shaydaanku cisyaankuu isagu u banbaxay gaalkiina gacan buu ku siiyey. Wamaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanu dirin ilaa mubashiran inaad ahaato rasuul bishaaraynaya liman aamana inta xaqa rumaysay biljanna, wanadiiran rasuul diga liman kafara inta xaqa diiday binnaari uga diga. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin. Waxaadha nabiyaasha iyo rususha iyo saalixiinta iyo wixii dad diin baraya ee diin gaarsiinayaba arag dawra qiimiga badan ee rabbi u dhigay in qolada duxaadee diinta sheegaysa ayan diinta wax ku xirin oo dadka diinta gaarsiiya. Amaa dadkii diinta la gaarsiiyey iyaguna inay xilkas noqdaan oo dadkaa diinta soo gaarsiiyey ay darajeeyaan. Labadaa qaybood bay hawshu u qaybsantaa. Innagu qaran ahaan dabeecaddaanaan lahaan jirnay oo Soomaali intay jirtay culammaduna diinta wax kuma xiraan oo dadka kutubta iyo diintay baraan wixii diinoo loogu yimaad ixtisaab iyo alle dartii bay u sheegaan iyaga culammadaa. Amaa dadka kale caamada iyaguna culammada iyagoon wax la siiyeyba la arag kolkay nin shiikha arkaan oon waxba la barin bay waxay doonaan weelu uriyaan dabna ku daraan. Kolka daliilkeedii caawa haysaan. Qaala tacaala eeba wuxuu yidhi qul rasuul allah waxaa tidhaahdaa maa as'alukum ummad yahay idin warsan maayo calayhi cala tabliiq gaarsiintaan qur-aanka idin soo gaarsiiyey aan idin baray min ajrin wax hoola idinku weydiisan maayo. Xalaal ma aha ninka diinta sheegayay inuu diintii ujra ku xiro ilaa wa ilaa waa inuu sheego ilaa man maahaane qof shaaa raba an yatakida isaga inuu yeesho ilaa rabbihi rabbigiis xaggiisa sabiilan wadda u yeesho falaa amnacuhu oo qofkii sadaqa lilaahi tacaala bixinaya wadooyinka khayrkale ku bixinaya u andiidi maayo dheh. Laakiin waxaan ku xirayaa lama arko. Marka waxaa muuqata dacwada haddii shuruud iyo dhaqaala lagu xiro waa dhaawacmaysa, daaciguna waa qiimi beelaya, dadkuna mashaali xagajid buu galay, waa la kala dhimanay. Kolka intii taa meesha laga saaro balliquu canii walow aaya ninka diinta wax ka garanayana intuu ka garanayo inuu isgudbiyo oo ummadeen dhan u sheego wixii doon loo sheegana wixii kas noqday. Watawakal rasuul Allah la saaro cala alxayi allaha nool korkii alladii allaha aan laa yamuutu dibna u dhiman doonin. Wasabbix tasbiixso bixamdihi adigoo mahadda eebba ku daraya. Kolka tasbiixda iyo taxmiidda ajrigoodu mid sahlan ma aha. Wasadaqa rasuulu sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi kalimataani khafiifataani cala allisaani haqiilataani fi lmiisaani xabiibataani ila araxmaani subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim.
Labadan kalima haddii la akrinayo carabka waa ku sahlan yihiin, miisaanka qiyaama waa ku culus yihiin, ilaah raxmaana waa kugu jeclaanayo. Mar waxaa la yidhi subxaana allahi walxamdu lilah tamla'u lmiisaan, kafadoo dhanay buuxinaysaa. Marna tamla'u maa bayna asamaa'i waalardi, cirka iyo dhulka hawada u dhaxaysa ay buuxinaysaa. Kolka carabka inaan laga qaadino tasbiix iyo taxmiidana laysku daro, wasabbix allaha ammaano subxaana allahi bixamdihi, adoo mahadiisa ku daraya subxaana allahi wabixamdihi subxaana allahi alcadiim. Wakafaa bihi ilaahbaa kaafiya khabiiran isagoo xogogaala bidunuubi cibaadihi addoomihiisa dadkay galeen ee dal loo sheegi maa, isagaaba xogogaala. Alladii alle waa macbuud xaqaa khalaqa uumay asamaawaati iraryaal todobaa waalarda dhulalyaal wamaa baynahumaa inta u dhaxaysa iraryaalka iyo dhulyaalka dunida intaa baaxad leed toddobada samo iyo toddobada ardo iyo inta udhaxaysa iyo unka ku dhex jira fii sittati ayaamin maalmayaal li'a gudahood buu ku uumay. Awaluha alaxad ayaa u horraysay wa aakhiruha aljumca ayaa u dambaysay. Sabti waxa la uumay ma jira. Sima hadduu rabbi uumay oo dunida isku dubarriday ka gadaal ayuu istawaa eebba ekaaday cala alcarshi, carshiga korkiisa waxaa ku ekaaday Alraxmaan, Allah naxariistaa ku ekaaday. Istiwaan yaliiqu bicadamatihi wa jalaalihi. Imaamu Maalik ayaa istiwihii la weydiiyey, wuxuu yidhi alistiwaau macluum oo uma stawaa, istiwuhu mutashaabih ma aha, waa wax macluum oo la yaqaan. Kalimatu istiwa ficil laazimow, ficil maamiya oo laazima. Haddaad tatabucdo ood qur-aanka akridana iyadoo calaa ka dambaysa sidaan oo kale ama ay ilaa ka dambayso, uma istawaa ila samaa'i wahiya dukhaanun, ama ayan labada midna ka dambayn. Falamaa balaga ashuddahu wastawaa aataynaa xukma wa cilman, saddexdaasay ku soo aroortay. Istawaa marka ay calaa ka dambayso bimacnaa calaa wartafacawo, litastawuu calaa duhuuri, gaadiidkaad fuulaysay. Marka ilaa ka dambaysana waa basar. Uma istawaa ila sama, markayan labada midna ka dambayn. Walamaa balaga ashuddahu wastawaa bimacnaa tama wa kamulow. Walamaa balaga ashuddahu hadduu xoogaadidiisii gaaray oo wastawaa uu dhamaystirmay. Idan istiwaa biluga carabiya saasay macruuf u tahay oo mutashaabih maaha. Imaamu Maalik saasuu ku jawaabay alistiwaau macluum waalkayfiyatu majhuul. Kolkaynu istiwa naqaanay luga alcarabiya midka eebba ma naqaan, waa sifa min sifaati illaahi caza wajal. Kolkaas siduu ugu istiwooday isagiina ma naqaan daatadiisa, siduu istiwoodayna ma naqaan. Lafdigan laakiin soo arooray fa cala raasi walcayn madaxaan ku qaadaynaa, laa nuqayir bedeli mayno, walaa nushabbih ilaah iyo uun isu ekaysin mayno, walaa nucatil istiwa ma jana odhan mayno. Kolka fa subxaanahu caza wajalla waa sifa min sifaatihi, qudro ku tusisa uunka intuu maquuniyey agaasimay isku dubariday uu carshigiisa korkiisa ku istiwooday istiwaaan yaliiqu bicadamatihi wa jalaalihi. Waa ka istiwaayna Alraxmaan ee fasal weydii bihi biraxmaan khabiiran wax yaqaan. Kolkaa haddaad alla warkiis rabto yaa yaqaano kuu sheegaya, isagaa kuu sheegaya. Ma heli kartaa waxaan isaga ahayno si isu yaqaan u yaqaan maya. Bacd allaahi caza wajalla alla haddii lasoo moodana rasuulkiisaa yaqaan. Kolkaa waxay labadoodii sheegeen aqbal maahane faragelin male. Adiga inaad basal iyo toon ku dartid ood macnaysid maya. Qur-aanka isagaaba bayaana aamanaa billaahi wa bimaa jaa can illaahi calaa muraadillah, aamanaa birasuulillah wa bimaa jaa can rasuulillah calaa muraadi rasuulillah. Haddaan garawayna kayfiyadii aqoontaan gaaban allaa nugu og dembi maaha. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kolka waan rumaynay lafdigii macnihii ma aan faragelinin, allaanu daynay fasal bihi khabiira. Gaalada marka lala warramo oo la yidhaahdo ilaaha raxmaana u sujuuda, xawaankay dafiri jireen eberdarrada arag. Waidaa qiila Haddii loo yidaa lahum mushrikiinta usjuduu liraxmaan, ilaah raxmaan ha u sujuuda, qaaluu waxay leeyihin wama araxmaan? Edab darrada arag, araxmaan maxaa la yidhaah? Laa nacrifu ilaa araxmaan alyamaama. Oday la odhan jiray Musaylimatu lkadaab oo Bani Xaniifaha, odagii bay yidhahdeen ninkaasaan raxmaan u naqaanaa annaga, ee anasjudu ma sujuudayna lima ajlima kii daraadii aad ta'murunaa nafartay annagoonan garanayn macnihii. Wazaadahum raxmaan u sujuuda waxay u kordhisay nufuuran, foormo xaqii laga cararo. 14 meelood oo Qur-aanka Kariimka kamida kon qaarkood soo marnay. Aayaddii u dambaysay Suuratu Alacraaf, ina aladiina cinda rabbika laa yastakbiruuna can cibaadatihi wayusabbixuunahu walahu yasjuduun, laga soo bilaabo aayaddii Suuratu Racdi ku jirtay, walilaahi man fi samaawaat yasjudu, walilaahi yasjudu man fi samaawaati waman fi lardi tawcan wakarhan wadilaaluhum bilguduwi walaasaal, iyo tii ku jirtaa taamrulle, walilaahi yasjudu maa fi samaawaati wamaa fi lardi min daabatin waalmalaa'ikatu, iyo markii laga soo gudbo Suuratu Lisraa, ina aladiina uutuu lcilma min qablihi idaa yutlaa calayhim yakhiruuna liladqaan, markii laga soo gudbaana Suuratu Maryam, idaa tutlaa calayhim aayaatu araxmaan kharuu sujada wa bukiya, iyo laba Suuratulxaj ku jirta 14 meel ee Qur-aanka ku jirta akrintoodii hadday ku soo marto oo la sujuudo ayta kamid tahay calaamadaasay leedahay. Meesha sinjada ku tusinaysana kabandharaa ku hoos jiidan, meeshaad ku sujuudina waxaasoo sujeeda wazaadahum nufuuran meeshay tan ka mid tahay. Marka adiladii awalba meesha hotaa bilaabatay sujuuda lilqaari'i walilmustamic, kan akrinayo iyo kan akrinaya hadduu kor u qaado kii dhegaysta labadaba waa la rabaa. Arkaantaa sujuudda sida fiqiga Shaaficiga qariran waysaqab, satrulcawriya, tahaaro, qibla ujeedid, takbiir allahu akbar, iyo sujuud iyo kor noqosho iyo salaamo naqsi, afarta arkaanay leedahay. Aimada kale waysaqabkii iyo satrulcawrihii waa ku raacsan yihiin, laakiin xirashida salaamo naqsi waxba shardi ma ay leeyihin. Qur-aanka markaad fiirisid alla sujuuda keliyun baa ku taal, fasjuduu lilaahi wacbuduu unbaa ku taalla keliyata, wax kale kumusan darin. Kolkaa muranka meeshuu ka dhacaya waxa wey amarkii Qur-aanka aan raacno oo aan sujuudno, wax kale laynama farin. Iyo sujuud maxay ahaan jirtay? Xubin salaad ka mid. Salaad maxaa la arki jiray? In qibladana la qaabilo, lana weysa qabo, cawradana asturan tahay. Kolka asal sujuud waa rukn min afdali aw huwa afdalu arkaani salaa. Salaada arkaanteeda aqwaal afka laga yira iyo waxay u qaybsan tahay afcaal adimada laga sameeyo, sujuudda ugu qiimi badan. Idan salaada lagu xambaaro. Kolka haddaad sidii yeesho fiqiga Shaaficiga oo weyse qab iyo istiqbaalulqibla iyo takbiir allahu akbar iyo sujuud kor noqosho salaama nafsi haddaad samaysa nabad iyo caanow. Haddaad sida qoladan tiri awaamirtu inaan raacno aynaan warka ballaarinin, iyaduna nabad wey, waa masalaan dhib ku jirin. Tabaaraka waxaa qudradu sugatay waataynu yidhi tabaarako waa cibaaro eebba u gaara. Kolkii wax khayriya macno ku dambayso takaasara khayruhu ayaan labadii hore ku fasirnay. Khayrudan qudro eebbay ka hadlaysaa. Kolka waxaan leenahay tabaaraka aladii allah awoodiisu xoog badnaatay jacala yeelay fi sama dhulka gudihiisa buruujan wadooyin buu yeelay 12 wadaa. 12-kaa wadana toddoba xidig baa marta. Kolkaa burji guriga weyn baa la yidhaa. Kolkaa toddobadii xidig oo xeradoodii ku jirta ayaa 12-ka wadda marta. 12-ka waddo magacyaal lagu yaqaan bay leeyihiin oo luga alcarabiya macruuf bay ku ahaayeen, waa lagu dhaqmi jiray. Xamar iyo Thawr, Jawza, Sartaan, Asad, Sumbula, Miisaan, Caqrab, Qaws, Jadwi, Dalwi, Xuut waa 12-kii burji. Amaa toddoba xidigaa marta Miriikh, Zuhra, Cudaari, Qamar, Shams, Mushtari, Zuxal, toddobadaa wey. Idan waxa weeye toddoba samo Toddoba wado oo samooyinka ku taal ay toddoba xidig maraan. Markay xaqiiqadii intaa tahay wax iyo khayra oo ay shaqo ku leeyihiin mal oo xidiguhu sharna shaqo kuma le, khayrna kuma le. Waa ajraam samaawiya. Alkhayru washaru min Allahi caza wajalla ayay ka yimaadaan oo xidigahan shaqo kuma le. Oo kolkaa burji iyo nacsi wax khayr ku tusinaya oo ajraamtaas kamida iyo wax eed kaa gaba oo caynkiiyo bariga ku jaraya midna ma jiraan. Kolkaa wixii waa ajraam samaawiya buruujan wadooyin. Wajacala yeelay fiihaa wadooyinka gudahooda siraajan nal weyn oo qoraxdiya iyo qamaran xidig muniira nuuray dayaxa oo dayax iyo qoraxda isku nuur maaha. Wajacala shamsa siraajan qamarkiina muniiran. Kolka nuur iyo siraaj waa kala iftiin weyihiin. Sidaas darteed nuuru lqamar mustafaad min nuuri shams, kolba wuxuu ka nuuraa isaga intuu qoraxda ka qaabilo. Ilaahaasaa marka wax la caabudaa wa huwa macbuud. Hadda waxaa aladii Allah jacala alleyla habeenka iyo wanahaara maalinta khilfatan ka yeelay kuwa isbedelay. Habeenkii baa tagaya, maalintii baa imaanaysa, maalintii baa tagaysa, habeenkii baa imaanaya. Maalinta cibaado u gaara qiyaamuleyl iyo tahajud oo kale habeenkaa iskale. Maalintuu cibaado u gaaray leedahay aljihaadu waasawmu maalintii baa la sameeyaa. Kolka waxay isu bedelayaan labadooda. Haddaad mid gabood fashay maanta qoraxda say u soo baxday ay u dhacday, haddaadan cibaado samayn caawaad eri kartaa sagaal sagaal ku beego. Kolkaasaa Eebba yidhi liman araada qofka raba an yadakara inuu xusuusta wuxuu dayacay, aw araada raba shukuuran inuu Alla u mahadnaqo. Oo raxmadii Ilaah habeen iyo maalinba waa fidsan tahay. Maalintu maxay u fidsan tahay? Liyatuuba musii'u leyl. Habeenkii maxay u fidsan tahay? Liyatuuba musii'u nahaar. Kolkaa raxmaddii Allah ku fidsan labadii waqtina waa saalix lilcibaada, adigana cibaada lagu abuuray. Kolka haddaad xalay barkii dhacday maanta haddaad maanta si noqotay caawa kan labadii waa isbedelaysa oo mar walba diyaara oo rikoor jaahisa ayaa kula taagan. Kolka cibaado ku duubo kugu soo noqon mayso maanta, caawana kugu soo noqon mayso, berrina kugu soo noqon mayso. Maantadii maanta ay oo gabalkeedii noo dhacay qiyaamaa ka dhow, qiyaamo waa soo socotaa, tanna waa sii socotaa. Kolka waa rikoor waktiga cibaadaha lagu camilo. Qul waxaa tidhahdaa rasuul Allah maa as'alukum idin warsan maayo ummad yahay calayhi cala tabliiq gaarsiintan xagga idiin keenay min ajrin deernaasiga xoola idin warsan maayo ujratu lcamal iyo inta ay siiya idin malihi ilaan ruux maahaane shaa raba an yatakida inuu isaga yeesho ilaa rabbihi rabbigiis sabiilan wadda uu ku gaaro oo maalkiisa ku bixiyo. Wadooyinkii farada badnaa ee rabbi waxa lagu bixiya uu yidhi falaa amnacu kaa u diidi maayo. Watawakal rasuul Allah waxaa tala saarataa cala alxay allaha mowtarki alladii Allah an laa yamuutu dhimana wasabix tasbiixsa bixamdihi adoo mahadiisa ku daraya wakafaa bihi Allah kugu filan bidunuubi cibaadihi Allah addoomihiisa dembiyaalkooda khabiiran isagoo xogogaaluha. Alladii alle waa kugu filan khalaqa samaawaati iraryaal uumay waalarda dhiraryaal uumay wamaa baynahuma inta u dhaxaysa fii sittati ayaamin maalmayaal lixa gudahood waxaasoo dhan ku maquuniyey. Suma ka gadaan istawaa ekaaday cala alcarshi carshiga korkiisa Alraxmaan ilaaha naxariista ayaa carshiga korkiisa ku ekaaday istiwaan yaliiqu bijalaalihi wacadamatihi. Fasal weydi bihi billah khabiiran axyaqaan wahuwa Allah ka yaqaanad weydiina waa isaga. Waidaa qiila haddii loo yira lahum kufaaru makawe usjuduu u sujuuda liraxmaan ilaaha naxariista qaaluu waxay yidhahdeen sajam bay sameeyaan wama araxmaan raxmaan muxuu yahay anasjudu ma sujuudayna limaa kii dartii ad ta'murunaa nafartay walaa nacrifuhu aanan garanayn. Wazaadahum amarkii raxmaan u sujuuda la yidhi wuxuu u kordhiyey nufuuran cani ilxaqi xaqi oo laga sii cararo. Tabaaraka waxaa xooggiisu kaamil noqday aweydiisu dhammaystirantay aladii Allah tacaala yeelay fi samaa cirka gudihiisa buruujan wadooyin oo wajacala yeelay Fiiha samada gudaheeda siraajan iftiin weyn oo qoraxda iyo waqamaran dayax muniiran ifaaya. Wahuwa waxaa rabbi kor lagu caabudaa alladii Allah jacala alleyla habeenkiiyo wanahaara maalinta khilfatan kuwa isbedelaya oo kala gadaal maraya ka yeelay liman ruuxa araada raba an yadakara inuu xaq xusuusto iyo wuxuu halmaamay uu gaarsiiyo soo celiyo aw araada doonay shukuuran mahadnaqu. Wa cibaaduraxmaan hadday gaaladii yidhaahdeen wama raxmaan ay tajaahul sameeyeeno waxaan raxmaan ba aqoonin iska dhigeen ayaa waxaa la tilmaamay raxmaan iyo addoommadiisa. Addoomaha raxmaan tilmaano sideeda ayaa loo sheegay. Tilmaanahaasi raxmaan oo ilaahay raxmaan aad dafirteen aqoon weyneen dadkaana yaqaano dan idinka leeyahay male inta suusuuban ee malaa'ig leh ee jinni leh ee insi aan raxmaan taqaan saana u dhaqanto. Kolkaa idinka waxaa la idinka rabaa male. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi wa cibaaduraxmaan ilaaha naxariista addoommadiisa isaga loo idaafeeyey. Tilmaantooda koobaad waxa wey aladiina kuwa yamshuuna socda cala alardi dhulka korkiisa hawnan xasil iyo deganaan oo jabaabira bidcada maaha, mutakabiriin isla weyna maaha, dad mutawaadiciina oo ilaahay addoommaha midna ku kibraynin kuwaasaa cibaaduraxmaana. Sima labaad bay leeyihin waxaan wax garanay hadduu wuxuu la soo laaco danbay uga baxaan lama tirsadaan. Waidaa goorta uu khaatabahum la hadlo aljaahiluun dadaan wax ogeyn hadday la hadlaana qaaluu cibaaduraxmaan waxay yidhahdaan salaaman nabadgelyo yidhaahdaan. Salaamkatan salaam musaarakaa la yidhaah midda lagu kala tagaayo laba qof oo isqaban weyday oo fii amaanillahi istiri kala tagtay wey ee midii laysugu ducaynayay assalaamu calaykum maaha. Macnuhuna waxa wey dadaan wax ogeyn ee jaahiliina hadday gaf iyo arrimaha u geystaan kama ficilla qaataane yaa iska dhaafan. Waxay lamid tahay waidaa samicuu lahu acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Sababta waxaan wax ogeyn iyo wax wax ogin wada hadalkooda marun buu qiimi leeyahay. Waa marka midkaan aan wax ogeyna wax la barayo oo jahligii laga saarayo, midkaan wax ogna uu waajibkaa muqadaska ah gudanayo ajri kasbanayo. Marxaladaha markay dhaafto macna qiimi male. Kolka waidaa khaatabahum hadday cibaaduraxmaan la hadlaan aljaahiluuna dadaaladan wax ogeyn qaaluu waxay yidhahdaan salaaman nabadgelyo wax idinku darsamayna. Tilmaantoodii saddexaad waxaa wey waaladiina dadka ya cibaaduraxmaana yabiituuna barya habeenka marka qoraxdu dhacdo say ku barya galaan sujadan wa qiyaaman lirabbihim. Habeenkiiba wuxuu ku dhaafay sujuud iyo iyagoo taagan oo qur-aankii akrinaya yay u sujuudayaan yay u taagan yihiin lirabbihim faqad laa ligayri. Kolka habeenkii saasay ku gudbeen. Tilmaantoodii saddexadu waladiina addoomaha yabituuna baryo gala lirabbihim iyagoo rabgood keliyata sujadan u sujuudsano wa qiyaaman u taagano salaatuleyl iyo qiraa'atu lqur'aan iyo sujuud saanu habeenkii ku mooday. Tilmaantooda afraad waxaa ka badatay muraaqabatullah, taqwadii baa ka badatay. Say u tugayaan ilaah waxaad moodaa inay jahanamo kor taagan yihiin. Helana waxaa gaarsiiyey yaqiinta ay yaqiinsan yihiin ilaa qowlkiisa. Haddii jahanamo loo sheegay oo loo tilmaamay way rumayseen. Kolkaa wuxuu jirkooda u gariirayaa sida iyagoo jahanamo kor taagan. Say u hadleen dhagayso. Waaladiina yaa cibaaduraxmaana yaquuluuna laha rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigano isrif naga jeedi. Waxaad moodaa inay ku soo baxsanayso qanankii uumigii uu wejiga ka hayo. Rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigano isrif naga jeedi annaa xagganaga cadaaba jahannam allow jahannama cadaabkeeda naga jeedi oo hana tusin oo yaminin nafsan anaan ka agdhowaan. Ina cadaabahaa jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid laysaga gudsado gardaradii la geystay. Gharaam waxaa la yidhaha qofka wax qaba.
Ee markaa wuxuu qaban laga gudsanayo ama la ganaaxayntuu gabgalay ama dayn laga rabo. Kolkaa jahannama waxay diyaar u tahay alkufru waalmacaasi. Dadkii ku dhiiraday ayaa gafkay eebba ka galeen. Ilan cibaada loo abuuray, cibaadadii loo abuuray dayaceen, kufri bay galeen, jahanamaa looga gudsanaya. Ina cadaabaha jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu noqday gharaaman mid gafkiiyo gardaradii la geystay laysaga gudsado. Iyagiiba xoogaa tilmaana loo sii yeeshay. Inaha jahannamo saa'ad waa xumaatay mustaqaran sugnaan iyo maqaama nagaadi. Hargal kuma fiicna xoogaa maalmo iyo lagu waqti qaato oo waa muqaamkiiyo nagaadida mustaqar dhab loo degana kaba daran. Kolkaa meelaan labadaba ficnayn oo meel baasa wey. Inaha jahannamo saa'ad waa xumaatay mustaqaran sugnaan gudaheeda lagu sugnaado iyo wa muqaaman nagaadi lagu nagaado bay labadaba ku foolxun tahay. Tilmaan shanaad baa tana. Tilmaantu waxay ku saabsan tahay xagga nafaqada iyo biilka. Carruurtaada iyo xagaaga iyo ehelkaaga waa taqaanaa intay tiro leegyihiin. Maalintay marti kugu soo korortana waad garanaysaa. Kolka inay ciddaada wax ku filan siiso oon reerkuna gaajo ku seexan adigoo awood leh oo u hayo cuntana aan la daadinin. Marka hadday reerka yawmiya 20 riyaal ku filantay, 10 haddaad siiso ma fiicin, xalaal ma ikhtaar wey. Reerkii baad cadaabto ciriiri gelisay. Haddaad 30 siisana edab darro wey oo hadhow bariidkii iyo cuntadii oo sideediia jidka lagu daadiyo oo marka adigii lafaada ay kuu soo urto amay kallifto in shaqaala loo sameeyo. Israafka dhibaataduu geeyaa shaqaala laga soo waariyo Tayland iyo Filibiin malaayiin almalaayiin cuntadii la daadiyey way qaadaan, dollar iyo beesana waa qaataan. Kolka haddii kolkii horeba wax ilmaha ku filan la kariyo ma la yeeli kara miya? Gaalada ma daadisa cuntada, ka laban muslimiinta cuntada ma daadiso. Kolkaasaa eebba yidhi tilmaanta shanaad ee cibaaduraxmaan waxa wey waaladiina kuwa idaa anfaquu hadday ahalkooda masruufayiin oy biilayiin lam yusrifuu maalka ma halleeyaan, ma fataalaan. Oo maalka qofka ku dheela fataalaa koonfur laga yira, laakiin reer waqooyi fataal uma yaqaanaan, midkaan mid kale u yaqaanaan. Ha isku dhihina qof reer waqooyi ah fataalaa tahay, ha isku dhihina. Fataal waxay u yaqaanaan ka koonfur ruufiyaan looga yaqaan oo dadka isu geegeeya yaa xagga fataal laga yira. Kolka maalhalayska mubadirka iyagu aalaaba carabiga iyo ingiriiska iyo aad ugama fogfoga. Kolka israafka waa fataal maal hallaysu, maalkiibuu hallaynaya. Lam yusrifuu aan maalka hallaynayn, walam yaqturuu ilmahan aan ciriiri gelinayn oo waraana biilbixintooda ay noqotay bayna daalika xadgudub iyo cariirin dhexdood qawaaman dhexdhexaaday noqotay. Tilmaantooda lixaad waxaw ilaa waxaanaan uma yeeraan, mana tuugaan, mana caabudaan, naf xurmalana ma dilaan, mana zinaysan. Markaasaa xadiidkiina sidaa ku yimid. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allahu canhu baa rasuulka weydiiyey: ayu dambi acdamu yaa rasuul Allah? Dembi la gala maxaa ugu weyn? An tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqaka, inaad ilaahay ku uumay wax garabtid. Markaasuu suma ayu yiri, maxaa ku xiga? An taqtula waladaka makhaafata an yadcama macak, ilmahaaga inaad gowracdid si uusan wax kuula cunin. Suma ayu maxaa ku xiga? An tuzaaniya xaliilata jaarik, min darisoo kula degan oo xaq weyn kugu leh in intaad garab martid islaamta ka lugaysid. Aayadda sidii bay ku timid. Cibaaduraxmaan waxaa wey waaladiina dadka aan laa yadcuuna tuugayn caabudayn u yeeranay maca allaahi eebba weyne la jiridi eebba keligiisay tuugaan u yeertaan caabudaan ilaahan macbuud aakhara kale oo walaa yaqtuluun aanan dilaynin annafsa naf allatii nafta xarama allahu ilaa dilkeeda xarimay ilaa bilxaqi in gar lagu dilo maahan. Kolka nafi in gar lagu dilo saddex goor bay dhici kartaa. Kufrun bacda iimaan, haddii qofkan isagoo muslim ahaa ridoobay waa la dilaya. Man badala diinahu faqtuluuh. Aw zinan bacda ixsaan, isagoo nikaax xalaala naa ku guursaday ayuu kadib zinaystay, dhagax baa lagu dilaya.
Aw qatlu dulmin wa cudwaan, qofkuu dilay waa la dilaya. Saddexdaasaa bilxaqi ah. Wuxuu ka saaray in dhiig la daadiyo oo naf la dilaa ma banaana ilaa sidaa maahaane. Dilka xaqdaradana kuma koobna bani aadam keliya, wixii naf la geliyo dhan. Shimbirta haddaad dubanayso waa xalaal tahay, sida qoolaydoo kale waa dili karta. Haddii kale nafta inaad u qoonsato iyadoo meel buubaysa aad neef ku nabtidna mana cunaysid, xaqdarra ma aho. Walaa yaznuuna aan zinaysanay. Kolkaasaa Rabbi xoogaa sameeyey oo yidhi waman qofka yafcal sameeya daalika saddexdaas ilaah kayrkii u yeerta, waxaa barya, naf xurmala dila, zinaysta, yalqa wuxuu la kulmayaa asaaman xanuun kulul yudaacaf waaka aadaamkii waa la fasiray, ciqaabkii wuu la kulmayaa la yidhi yudaacaf lahu waxaa loo laablaabaya alcadaabu, cadaabkaa loo laablaabaya yowma alqiyaama, qiyaamada maalinteeda, wayakhlu waanu waaraya fiihi cadaabka muhaanan isagoo la daraabay. Wamaca dalik baabullaahi maftuux, raxmadii iyo arag baabu tawbaa la furay oo kuwii ilaa kayrkii caabudee u yeedhee tuugay ee naf xurmada dilay ee sinaysay kasoo noqodaa u banaan. Watawbatu tahdimu maa qablaha aw tajubu maa qablaha. Wasadaqa Allahu fii qawlihi qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi ilaa man dad maahaan taaba gafkii ay galeen ka noqday, noocuu ahaaba, hadduu zina ahaa iyo hadduu ahaa dil iyo hadduu ahaa ilaa kayrkii la caabuda ka noqday oo wa aamana eebba u rumeeyey oo wa camala sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan, kuwa maxaa lagu abaalmarinaya? Fa ulaa'ika dadkaa saddex isku darsaday, taaba, aamana, camila. Horta dadkii ka noqday, dabadeed alluu dhab u rumeeyey, camal suubanna waa la yimid. Fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu, ilaah waa bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkay galeenba xasanaatin wanaag loogu bedelaya. Zeed see laysugu bedela? Waxaa laysugu bedelaya sayi-aa qornayd oo gaal buu ahaa, zaani buu ahaa, qaatil buu ahaa, waxaana u qornaa. Markuu tawbad keenay wixii waa la tirtiray, buuggiisii nadiifu mar labaad noqday. Laga bilaabo tawbadii wa aamana lagu xujiyo wa camila saalixan aa meeshii lagu qoray. Wa ilaa gafkii naftiisii xasano ma noqon karo. Sidaanuu ku noqday meeshuu ku wiilaa la tirtiray, kuwaanaana meeshii lagu qoray xuma uma qorna, wanaaga u qoran. Fa ulaa'ika kuwa yubadilu llaahu alla waa bedelaya sayi'aatihim xumaanyaalkooda xasanaatin wanaagyaalku ugu bedelaya. Oo inta sayi'adii la tirtiro ayaa xasanaad lagu qoraya. Wa kaana allaahu eebba wuxuu noqday walam yazal muusan kana zuulin gafuuran litaa'ibiin, dadka gafkay galeen ka tawbadkeena alla u dhaafid badano, raxiiman bihim u naxariis badan. Weli tilmaamihii qaar baa dhiman. Wacibaaduraxmaan allaha naxariista addoommadiisa qiimiga badan aladiina kuwa yamshuuna socda cala alardi dhulka korkiisa hawnan xasil iyo deganaan. Waidaa khaatabahum hadday la hadlaan aljaahiluun aqoon laabayaal qaaluu yidhaahda salaaman hadalan gaf ku jirin ka nabadgelyale. Waaladiina addoomaha yabiituuna barya lirabbihim iyagoo rabbigood keligii sujadan u sujuuda habeenka wa qiyaaman u tukada. Waaladiina addoomaha yaquuluuna yidhaaha rabbanaa yaa rabbana annaga rabbigana isrif naga jeedi canaa xagganaga cadaaba jahannama, jahannama cadaabkeeda naga jeedi. Ina cadaabaha jahannama cadaabkeeda kaana wuxuu noqday garaaman laysku ganaaxo, xumaha laysaga gushado ku dhaga qofkii lagu yeesho ee allow naga jeedi. Inaha jahannama saa'ad waa xumaatay mustaqaran rasmi u degid wa muqaaman ku nagaasho bay labadaba ku xun tahay. Waaladiina addoomaha idaa anfaquu hadday carruurtooda biilayaan lam yusrifuu aan maalka hallaynayn walam yaqturuu aanan ciriirinayn. Wa kaana uu noqday waxbixintooda bayna daalika labada dhexdhexaadooda qawaaman meel dhexa uu noqday. Waaladiina addoomaha aan laa yadcuuna u yeeray suugayninan caabuday maca allaahi eebba weyne la jirin ilaahan macbuud aakhara kale ee walaa yaqtuluun dilin annafsa naf allatii nafta xarama allaahu Eebba dilkeeda xarimay ilaa bilxaqi garba inay ku dilaan maahaane walaa yaznuun manan zinaysan. Waman qofka yafcal daalika arrimaha la reebay sameeya yalqa wuxuu la kulmaa asaam ciqaab yudaacaf waxaa loo laablaaba lahu isaga alcadaabu baa loo laablaaba yawma alqiyaama qiyaamada maalinteeda wayakhludu wuxuu ku waaraa fiihi cadaabka gudihiisa muhaanan isagoo la sharaf riday la yasoo la xaqiray ilaa man dad maahaane taaba gafkii ka noqday wamana xaqii rumeeyey wacamila sameeyey camalan camal saalixan wanaagsan fa ulaa'ika kuwa yubadilu llahu Allah bedelaya sayi'aatihim gafafyaalka meeshay ku qornaayeen ayaa xasanaadkii loo bedelaya oo sayi'aadkoodii waa la tirtiray meeshay ku hiileen xasanaad baa lagu qoray saasaa kulbu ku yimid. Wakaana allahu eebba wuxuu noqday walam yazal kana zuuli maayo gafuuran litaa'ibiina alla u dhaafa raxiiman bihim u naxariisow. Waman qofka taaba ka noqda gafku galay oo wacamila camal fala saalixan camal suubano sunniya waajibadya biniyatin waikhlaasin ku guta fa inahu ruuxaasi yatuubu wuxuu u towbad keenay ilallaahi eebbaweyne mataaban towbad keenidu oo Allah loo toobad keenaayo towbada shaqo ku leh. Kadib intii ka dhinnay tilmaanihii cibaaduraxmaan intii ka dhinna ayaa lamaystiraya. Waxaa kamida tilmaanahooda waaladiina addoomaha aan laa yashhaduuna tegin azuura baatil meeluu yaal baatil iyo martabo mardabo iyo xumo meelay taal oo dhan awalan ma tagaan haddii la weydiiyana ma qiraan baatilka waa zuur zuurku baatil wey kolkaa baatil kama qayb galaan haddii la weydiiyaana ma qiraan kuma mara furaan. Waidaa maruu hadday maraan bilagwi cantara baqashna maruu waa maraan kiraaman iyagoo iskalaba weyn oo naftooda waxay ka qiimaynayaan inay meel xun maraan. Weli tilmaantii baa socota. Waaladiina addoomaha ida dukiruu haddii lagu waaniyo cibaaduraxmaan biaayaati rabbihim rabbigood aayadihiisa haddii lagu waaniyo lam yakhiruu ma dhacaan calayhaa iyadoo aayadda korkeeda suman dhagala oo cumyaanan indhala. Oo waxaa la rabaa suuratu Maryam baynu ku soo marnay aayadda marka mu'minkaa lagu dul akriyo see laga raba idaa tutlaa calayhim aayaatu raxmaani kharuu sujadan wa bukiya. Say Cumar intuu sujuudu dhihi jiray haadihi hiya sujuudu fa ayna albukaa oo in labadiiba laysku daraa la doonay kolka kuwa kan ee sujuuday iyadoo maskaxdiiyo maankii reer dhaqaale jiro kuwaa la dooni maayo. Waxaa la rabaa kuwa afcaasha iyo adiladana ka sujuudaya qalbiga iyo maskaxdana ka oynayo. Tilmaantoodii baa weli socota. Waaladiina dadka yaquuluuna dhahaya rabbanaa yaa rabbana annaga rabbiganow halanaa nasi min aswaajina haweenkaan qabno wa duriyaatina ilmahaan dhalay waxaad nooga dhigta qurata acyunin indhayaal raaxadoodu. Yaay kolka ilmihii adigaa dhashay iyo islaantaad qabtay ishaada raaxadeeda goormay noqonaysa? Waxay noqonayaan goorta Ilaahay abuuray iyo adigaba ay adeecaan. Ilaahay abuurayna waa maqleen, adigii aabbahaana waa ku maqleen. Indhahaada hortooda wax ka soo baxa oo ka qiimi badan ma alcagsu bilcagsi. Islaanaad qabtay guriga kuu joogta ood meel ka keentay iyo adigaada soo korisay kolkuu ka hor yimaado si barta kaa geliyo wax ka hor yimaado ka daran ma. Idan waxa weeye tuugmada in la badiyo oo ilmaha tarbiyada iyo tacliinta laga soo bilaabo marka ugu horeysa habarta la guursana ha noqoto habar fiican. Fa calayka bidaati diin qof almeeda la yahay guursa. Haddaad mukuriyaan cidiya dheerdheer keento maxay dhalaysa iyada adiga nin xalaal cunan noqo waxaan fiicna kaa yimaado oo xalaala. Haddaad xaaraan cunto ilmaha usee ku hagaagayo. Saddex tarbiya tacliim ku bilow fiican amar alla barigaana ku dar. Markaad sujuudsan tahay ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. هذا سجود سنة. إذا مركز الله بري دلال قدرتك لدي هذا المفع عن الله حديث له أسكر مريض يا إيماني. هب لنا لو نسي من أزواجنا حيوان كان قبلية وذرياتنا إنهم للي قرة أعين إن ينراحوا واجعلنا اللهم يد المتقين فلأنك بقى إماما هرجوغا وغير قلت المتقين إمام الله سدرجة على والمرسلين معها أولئك كواس أبان بكودي بان هذا الجوغنا تلماني بان مالي أولئك كواس عباد الرحمن يجزون وحلوا أبان الغرفة جنة وقت رئيسكم غرفة وحلوا كلك قولنا لنا يستلو وإنتي درجة الله تلقى الملبه أنا قالوا هذا كل سنة قالوا لنا كل سنة قلك كره عمارة الدنيا وكيان الذين عباد الرحمن يجزون وحلوا أبا المرينة الغرفة قل كرات بما في سببتي أي صبروا دلقاتين طاعتي كسبرين شايني حمي كسبرين نائبتي كسبرين ماشي إياه فضيانا وقصدانا ويلقون وللكم كلمة فيها غرفة كره هذا ما أيتي إبا سلامة وملح مسأل غبابنا تحية سلامية وسلاما نبدادين ماشي اللي نبدادية خالدين وحكوارا فيها غرفة جهنم مركز تلمامين ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. نري جنتنا مليسو خالدين فيها وكوارين حسنت غرفة وناسنات مستقرا سغنان إيا ومقاما نقاد اللبلو وهذا ما ذا أبالقد عباد الرحمن وعلى رهب الإبالة قال إله بالبري جيرين كلك بريدا إلى بري إنسان إلى يرمدوا وبئذ كيار إلى العابدان انت ما هان وعلى إذن هذا اليارو كلام مغيبه وحاتنا هذا رسول الله ما محو يعبه إذن هذا اليارو بكم إذنك قالنا خبي أنا ربنا يوحي إذن هذا اليارو ومحي لولا دعاؤكم تقمنا أتوب إنسين حتى ينال وإيقوا قالا أي توبوا سيرين أما لولا دعاؤكم يرمد إذنك قالا إيمان إذنك ياري حتى ينال محاجرون لإذنك هذا ياري فقد وحابابا إنك كذبتم إبا بينسين قال هذا بينسين فحل إذنكم فلا حديث أدوك فإذن جرنافو فسوف دين جنب أن يكون عذاب في عندنا لزاما بإذن كل ومن قفر تاب قفر كمغلا وعمل صوبية صالحا ولا فإنه قفر يتوب وحور مغلي إلى الله يبوين متابا نقص. والذين يا عباد الرحمن أن يزدون قرين حاملين من تبي أزور بعض المال وهي كما قال لما تيان كلنا مرة فلان وإذا مروا هذي مران باللغو هلسي ورحمة إذا أنت ربك مال وهي مروا ومريان كراما إذا إسكلوي. والذين يا عباد الرحمن إذا ذكروا فضل وعديه بآيات ربهم ربهم آياته وعديه أن لم يخروا بهم عليها آية درتت سمن يدو دقالا وانحقي دقالا دقالين وعميانا إذا إنجالا بل يخرون وابعا سجدا وبكيا إذا سجوسا أين أو يقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. الذين يا عباد الرحمن يقولون لنا ربنا يا ربنا أنك ربنا هب لنا أنك من أزواجنا ما لهم قبل وذرياتنا إنها للي قرة أعين إلا الراحة نغبي وجعلنا الله أننا نية للمتقين إنت الله كبغلا إماما هرجولا ودد خير وغدينا الله نغبي أولئك كوا يجزون وحلوا بالمرين دونا الغرفة والكورة وجنة بلوى لكوا إما كي سببتي أي صبروا دلقاتون على الطاعة وعلى المصيبة وعلى الشهوة شهوتنا وكسرا وبدانا وكسرا ويلقون وللكم كل ما فيها غرفة كرقل هذا تحية بريد إلى وسلاما نبداد خالدين إلى كواردون فيها غرفة كل هذا حسنة غرفة ونفسناتي مستقرا سغمانية ومقاما كل ذلك لبضبا كل عاتل هذا ما يعبر هذا يلي مالي بكم إذنك ربي أنا ربي لي لولا دعاؤكم سورنا توكتان حتى ينهي ودوكسي وحوى المهيا الله توغي إنه وحدينه أيهم بالله قلونانا Saasuu wax idiin siinaya wa ilaa ixtisaam iyo karaamo malihidin oo xaqii baad gooyseen cadaab baana idin diyaara. Maa yacbau aaba yeeli maayo bikum idinka rabbi aniga rabbigay lawlaa ducaa'ukum tuugmadaa tuugtaan haddayan ahayn idinma aaba yeeleen. Faqad waxaa dhaba inaad kadabtum eebba beeniseen fasawfa dib dambe un yakuunu cadaabka ahaan doonaa lisaaman mid idinku dhaga. Wallahu aclam.